Jimco wanaagsan, halkan waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Shuute oo gaaray furmaha hore ee dagaalka, waxaana amar ay ku bixiyeen in xabsiga la dhigo mid ka mid a ciidankii macwiisleyda ee maalmo ka hor kooxda Khawaarijta cashar u dhigay, waana ninkan aad u jeedaan, Cabdi Maxamuud Suubiye Cabdiwabiir. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena madaxweynaha Puntland Siciid Deni wuxuu ku dhawaaqay in la bilaabay wejiga saddexaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish, isaga oo faahfaahin ka bixiyey guulaha ciidamada Puntland ay gaareen. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale Shabeellada Dhexe xaaladeeda ayaan eegi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garay, aragtidaadana nala wadaag. Waa Jimco, 28-ka Febraayo 2025. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa gaaray furmaha hore ee dagaalka. Aadan Yabaal ayay tageen, halkaasina waxa ay kula hadleen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Xogo hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in xabsiga la dhigay oo la xiray Cabdi Maxamuud Suubiye Cabdiwabiir, kaasi oo maalmo ka hor khawaarijta cashir u dhigay, laakiin maalmo kale ama maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale ka soo muuqday muuqaal uu ku sheegayo inuu kooxda Al-Shabaab ku biiray. Baaritaano ayaa lagu samayn doonaa. Warbixin arrintan ku saabsanna Xuseen Cabdulle ayaa inoo haya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxay gaareen furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobaha ay tageenna waxaa ka mid ah degmada Alkowsar oo gobolkaasi ka mid ah, oo ay kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ah ay ku dagaalameen toddobaadkan dhexdiisa. Sidoo kalena waxay tageen deegaanka Ceel Cali Axmed oo ka mid ah furimaha dagaal ee ugu muhiimsan, halkaas oo dhowr jeer kooxda isku daysay inay gacanta ciidanka dowladdu ay ka bixiso oo ayadu ay qabsato. Intii halkaasi ku sugnaayeen militariga Soomaaliya taliska ugu sarreeya iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute waxa ay soo qabteen oo ay magaalada Muqdishona usoo direen diyaarad gaar ahna lagu soo qaaday Cabdi Maxamuud Suubi oo ah hogaamiye macawisley loona yaqaano Cabdiwabiir, kaas oo Al-Shabaab dagaal kula galay deegaanka Ceel Ali Axmed. Maalmo kadibna muuqaal iska soo duubay isagoo la jooga kooxda Al-Shabaab, kadibna kooxdu ay baahisay muuqaalkaas sida uu ugu tegay kooxda, dabadeedna uga soo laabtay isaga iyo ciidamadii la socday ee dhowr qof ah ayaa su-aalo badan ka dhashay, iyo sidoo kale inuu xoogeystay tuhunka ah in ninkaas oo markiisii hore ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab inuu weli xiriir la leeyahay kooxdaasi. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu xiray isaga iyo saddex qof oo kale oo deegaanka laga soo qabtay. Guddoomiye maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxa uu dadka deegaanka u sheegay iyo ciidamada kale ee macawisleyda in qofna aan lagu xadgudbi doonin, laakiin muhiimaddu ay tahay in la baaro qof kasta oo shaki galay, maadaama kooxdu ay tahay koox argagixiso ah, noocyo badan tahay, dhar kala duwan gashan karto, qabab kala duwanna bulshada usoo dhexgeli karto, kadibna lagu dhibaateyn karo. Cabdiwabiir oo ay dadka Soomaalidu barteen markii uu deegaanka Ceel Ali Axmed kula dagaalamo kooxda Al-Shabaab isagoo hadlaya toddobaadkan bilowgiis, ayaa haddana dhinaca kale markii loo eego ka hor inta uusan Al-Shabaab iyo macawisleyda ka mid noqonin, ayaa haddana dhinaca kale markii loo eego ka hor inta uusan macawisleyda ka mid noqonin, waxaa la sheegaa inuu ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan raggiisa kawaadka u qaabilsanaa oo deegaanka Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale Alkowsar dhinacaasi ku sugnaa. Waxaa kaloo la sheegaa in wiilkiisa uu yahay amiir ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sababahaas dhanna waxay keeneen tuhun ah in ninkan sida uu ugu tegay Al-Shabaab kadibna muuqaal uga soo duubeen, kadibna ay u soo daayeen isaga iyo macalhuubkiisii tuhun uu ka yimid. Waxaa kaloo shakiga aada u xoojiyey intii la baadi goobayay oo dadka qaar ay aaminsanaayeen inuu go'doomay ama in la qabsaday, in uu soo hadlay oo taleefon usoo dirayay qaar ka mid a macawisleyda una sheegayay inuu la sugan yahay ama uu la joogo kooxda Al-Shabaab, dhib uusan qabin, qorigiisa heesto, la dhibaataynin, dowladdu dayacday, diyaarna uu yahay inuu kala hadlo si ay kooxda ugu soo biiraan. Hadalla noocaasana waxaa la sheegay in laga soo wariyey intii uu kooxda la joogay. Dabadeedna waxaa lagu arkay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muuqaallo uu duubay dhowr jeerna waxa uu ku sheegay in kooxdu isaga oo sahan ku jira ay qabsadeen, kadibna uu la joogay, dabadeedna diyaarada dushiisa uu ka arkay ama kooxdu meeshii ay joogeen diyaarada ka arkeen, markii ay kala carareen kadibna uu soo baxay isaga iyo raggii la socday. Laakiin markii la eego siduu wax u sharaxay, waxay u baahan tahay baaris dheeraada iyo in la ogaado ninkan iyo Al-Shabaab isu tagooda iyo kala soo tagooda waxa ka dhex jira. Dowladda Soomaaliya Iyo taliyaha ciidanka militariga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waxay sheegeen in qof kasta oon Al-Shabaab ka mid ahayn xorriyaddiisa heli doono sida ugu dhow, iyo sidoo kale in la siin doono maamuus abaalmarin xubin kasta oo ka mid a ciidanka deegaanka iyo bulshada Soomaaliyeed oo Al-Shabaab maalin un ka qayb gala dagaalkeeda, ciidamada xog ku taageeray, iyadoo sidoo kalena il gaara lagu eegi doono dadka halgamayaasha ah ee ciidamada macawisleyda. Laakiin sida uu sharciga qabo ay muhiim tahay in la hubiyo qof kasta oo tuhun soo galay, wax dhibaato ahn uusan la kulmi doonin Cabdiwabiir. Qorshaha kale ayaa ah in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shut, ay tegi doonaan dhammaan furimaha kale ee dagaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, muddana halkaasi ay kusoo qaadan doonaan, iyaga oo wada abaabulka iyo dardargelinta dagaalka ka dhankaa kooxda Al-Shabaab. Hore ayay sidaan oo kale labada nin oo ka mid a saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda ugu sarreeya u tageen furimo dagaal, goobo ay colaada ka jireen iyo sidoo kale goobo kale oo Baarisya ka socdeen. Shuute Aadan Yabaal iyo degmooyin kale ayuu bilooyin ka hor ku sugnaa, isagoo abaabulayay ciidamada kuwa deegaanka ah iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugnaa, kuna dhiirigelinayay inay dagaalka sii wadaan. Jenaraal Odowaana kama maqnaado furimaha dagaalka oo dhowr maalmood ayuu dib isuga laalaabtay. Haddase abaabulka ay wadaan waa uu ka duwan yahay kuwii hore. Wixii warar kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, haddii Allah uu dilo idmo. Adigana aragtidaada qaybtoose faallada noore, muuqaalkana sii shargaray, haddii aad nagu cusubtaana nagu soo biiri.
Waayahay, markana waxaan eegaynaa Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish iyo guulaha ciidamada Puntland ay gaareen. Siciid Deni wuxuu sheegay in ciidamadu ay hadda marayaan deegaano muhiima, islamarkaana kooxda Daacish jab culus ay gaarsiiyeen. Wejiga labaad ayuu sheegay inuu soo gabagaboobay, halka uu bilowday wejiga saddexaad. Sida uu Siciid Deni sheegay, wejigan saddexaad wuxuu tilmaamay in kooxda Daacish lagu soo afjari doono, uuna noqon doono wejigii ugu dambeeyey ee kooxda ka dhan ah. Deni khudbadiisa aad ayay u dheerayd, laakiin ila daabo waxyaabo uu ka hadlayo dagaaladii ay ciidamada Puntland galeen iyo waxyaabaha kale ee ay samayn doonaan maalmaha soo aadan.
Sida aada la socoteen, waxaa waayadan ciidamada difaaca Puntland ay ku jireen howlgal ay uga ciribtirayaan argagixisada Daacish buuraha silsiladda Golis ee Calmiskaad. Sida aada la wada socoteen, howlgalkani wuxuu bilowday 26-kii bishii 12aad, kaas oo loogu magac daray howlgalka Hillaac ee safaynta argagixisada Puntland. Waxa uu runtii ahaa howlgal si wanaagsan loo qorsheeyey, diyaargarow fiican laga yeeshay, dhammaan qaybaha uu u baahan yahay si uu howlgalkaas u hirgalo laga taxadiray, haddii ahaan lahayd ciidamada, hadday ahaan lahayd guddiyada taakulada, hadday ahaan lahayd howlwadeennada caafimaadka, hadday ahaan lahayd bulshada iyo baraarujinteeda iyo waxusheegeeda, iyo dhammaan hay-adaha dowladda ee kala duwan inay qaybta qolo walba ay ku leedahay ay ka qaataan. Howlgalkaas oo 26-kii wejigiisii koowaad ee militariga ahaa oo bilowday magaalada Darjaalle uu ka bilowday, waxa uu soo gabagaboobay wejiga koowaad 28-kii bishii koowaad. Waxaa sidoo kale dowladda Puntland ay ku dhawaaqday 30-kii bishii koowaad in wejiga labaad ee howlgalkaas ee militariga ahaa ee safaynta ah uu bilowdo, isagoo ka bilowday wejiga labaad magaalada Turmasaale. Waxa uu maanta oo 27-kii bishii labaad ah uu ku soo idlaaday wejigiisii labaad magaalada Dasaan, oo ahayd xarunta ay ka hogaaminaysay Daacish Geeska Afrika iyo dhammaan howlgallada caalamka ay ka fulisay isqarxinta ah. Sida xogaha caalamiga ah iyo xiriirka dowladaha nagala shaqaynaya ay sheegeen, Dasaan iyo Dhaadaar iyo Shabaab waxay ahaayeen meesha xarunta u ah oo lagu tababaro dadka Loogu talagalay inay caalamka oo dhan ay ka argagixiyaan ummadaha. Waxay xoguhu sheegayaan dad howlgallo ka sameeyey waqooyiga America, qaaradda Yurub iyo dalal kale oo Aasiya iyo Carabta ah inay saldhig u ahayd oo lagu tababaray halka. Madaxda hawshaas qorshayn jirtana saldhiggeedu uu ahaa halka. Sida duqayntii Maraykanka ee labada mar ahayd lagu caddeeyey warbixinta Maraykanka inay halkaa ku beegsadeen dadkii ka shaqayn jiray inay soo ururiyaan dadka Maraykanka howlgallada iyo Yurub ka geysta. Calmiskaad ma ahayn khatar Puntland oo keliya, ma ahayn khatar Soomaaliyeed oo keliya, ma ahayn khatar qaaradda Afrika oo keliya. Waxay ahayd khatar caalami ah oo runtii u sahashay fursadda dalkeenna uu ku jiro iyo dalka aan dariska nahay Yeman burburka ka jira iyo dagaalada ka soo cusboonaada dhammaan Geeska Afrika inay helaan marino ay uga gudbaan dalalkaas. Waxayna ku talagaleen meel aan ishu arkayn oo runtii strategically adag, fursadna u haysata badda Hindiya iyo badda Cadmeedba iyo badda Carabta, halkaas inay muddo ku ururinayeen dhammaan dadka howlahaas maamula, sidoo kale dadka howlahaas fuliya. Qorshaha laga hortegay wuxuu ahaa muddo aan badnayn oo dhowr bilood ah si ay u helaan shaqooyinka ay qabanayaan kuwo intaa ka badan, inay ballaariyaan degaanka ay gacanta ku hayaan, oo ulajeedadu ahayd in guud ahaan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ay gacanta ku dhigaan. Waxaa maanta gacanta lagu dhigay oo Ilaahay mahaddiisa gantaaladii iyagu ay sameeyeen oo ay ugu talagaleen in magaalada Boosaaso nidaamkeeda difaac iyo ciidamadeeda iyo xarumaha dowladda lagu burburiyo, si dadka loogu khasbo inay isu dhiibaan argagixisada. Xogo muddo la ururinayay iyo dadaal dowladdu ay gelisay iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah, waxay ku guulaysatay kuna khasbanaatay inay howlgalkaas ay u qalab qaadato. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu nagu siiyey gacan. Waan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawshaas baaxadda leh ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, ay qabsatay.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.